إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 348 oo nooga bilaabanaya aayadda 48aad ee min suurati Alcimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa yucallimuhu, Allah Nabi Ciise wuxuu barayaa alkitaaba, qoraalka, iyo walxikmata, cilmiga iyo fahamka. Watawraata, Towraad ayuu Ilaahay barayaa. Walinjiila, Injiilna Ilaahay waa baraa. Wa rasuulan, wayajcaluhu, Allah wuxuu ka yeelayaa rasuulan, mid la diray, ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil loo diray. Annii biannii aniga qad ji'tukum, waan iniin imid ayaa lala diray. Biaayatin, aayad ayaan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Annii akhluqu lakum, wa hiya aayaddaasu annii biannii aniga akhluqu lakum, waan iniin abuuraa weeye. Min addiini, dhoobada xaggeedaan idinkaga abuuraa, ka hay'ati dayri, shimbir muuqaalkeed oo kale. Fa anfuqu, waan afuufaa, fiihi fi shay, shaygaas la suureeyey dhexdiisa. Fa yakuunu, shaygii wuxuu noqonaa dayran, shimbir ayuu noqonaa, biidni illaah, Allah idankiisuuna ku noqonaa. Wa ubri'u, waan bogsiinayaa, waan raysinaa, al akmaha, midka indhala'aanta dhashay, wal afrasa, iyo midka baraska qaba. Wa uxyi, waan noolaynaa, almowtaa, kuwa dhintay, biidni illaah, Ilaahay idankiisaan ku noolaynaa. Wa unabbi'ukum, waxaan idinkaga warramaa, bimaa taakuluuna, waxa aad cunaydaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxa aad kaydaysanaydaan, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda aad ku kaydaysanaydaan. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan tusayda Nabi Ciise in Allah soo diray, aayaddaasoo lakum, idinka idiin sugnaatay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina oo xaqa rumaysan. Wa musadiqan, waji'tukum, waan iniin imid, musadiqan, xaalo aan rumaynayo, limaakii bayna yadaya, hortayda ahaaday, min atawraati, Towraad xaala uu yahay. Waliuxilla lakum, inaan iniin xalaaleeyo darteed ayaan idinkugu imid, bacdaladii kii gabalkiis xurrima, laga xaaraantinimeeyey, calaykum, korkiinna. Waji'tukum, waan iniin imid, biaayatin, mucjisaan idinla imid, mucjisadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Fattaqullaaha, Allaah ka baqa, wa adiicuuni, i addeeco, warkayga yeela. Ina allaaha, Allah, Rabbii waa khaaliqii aniga i abuura i barbaariyey, wa rabbukum, idinna waa Rabbiga idin barbaariyey, facbuduuhu, Rabbigaas caabuda. Haadaa, Rabbi kaliyahoo la caabudaa, siraatu waajib, mustaqiimun, toosan. Waxaan ku soo jirnay qisadii ku saabsaneed malaa'igta bishaaraday ugu bishaaraynayeen Maryama binti Cimraan wiil Ilaah siin doonoo Ciise ah calayhi salaam. Bishaaradii ayaa socotay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa yucallimuhu, wiilkaas Allaah wuxuu baraa, alkitaaba, qoraalka. Kitaabka hadda waxaa loola jeedaa khadka, in wax la qoro, waa nimco Ilaahay oo weyn. Marka Nabi Ciise Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu baray qoraalka. Waalxikmata, xikmaddana waxaa loola jeedaa alcilmu waalfiqhu fi ddiin. Alcilmu waalfiqhu fi ddiin ayaa loola jeedaa xikmaddana. Waalxikmata, xikmaddana waa baraa, ilaah baa cilmi iyo fiqi siinaya. Watawraata, towraadna ilaah waa baraa. Towraad waa kitaabkii nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, Muusa ibnu Cimraan, nabiyullaahi Muuse oo nabigii ka horreeyey nabi Ciise ah, kitaabkii lagu soo dejiyey weeye. Marka kitaabkaas Allah waa baraa. Taas waxay ku tusaydaa kitaabkii Towraad ahaa markii nabi Ciise la soo diray, nabi Ciise ma wada nasaqin ee kitaabkii ilaahaaba baray oo asagii laftirkiisa waxbuu ku xukminaayey. Marka camalfalkiisu baaqi ayuu ahaaye lama nasaqin markii nabi Ciise ilaah soo diray. Wal injiilna, injiilna ilaah waa baraa. Injiilna waa kitaabka ilaahay nabi Ciise, Ciisa ibnu Maryama, ilaah ku soo dejiyey weeyaan. Marka ahlucilmi waxay dhahdaan kitaabka weyn ee xukunka laga qaadanayo fiqiga iyo axkaamta aad u badan ku taallay waa kitaabka Towraad ah oo nabiyullaahi Muuse Allah ku soo dejiyey, nabi Ciisena ilaahay baa baray, kaasuu dadka ku kala saarayay. Kitaabka Injiila wuxuu u badnaa tarqiib iyo tarhiib iyo mawcido iyo tarqiiqulqalbi, xoogaa qalbi jilcin ayuu u badnaa iyo waano. Masaa'il fiqigana waa ku jireen, sida darsigeennaan aan qayb ka mida ku arki doonno. Ilaa marka Towraad ayuu baraa iyo Injiil. Wa rasuulan, wayajcaluhu Allah wuxuu ka dhigayaa Ciise rasuulan mid la diray ilaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil loo diray. Annii biannii aniga qad ji'tukum waan iniin imid ayaa lala diray. Warka lala diray wuxuu ahaa aniga waa iniin imid biaayatin mucjisaan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, aayad iyo calaamad tusayda in rabbulcaalamiin isoo diray aan idinla imid. Aayaddii waxay tahay wahiya annii aniga akhluqu lakum waxaan iniin abuuraa min addiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri, shimbir muuqaalkeedoo kalaan idinkaga abuuraa. Aayadda iyo mucjisada Allah ila soo diray oo aad ku garan kartaan Allah inuu soo diray waxay tahay dhoobo aan isku dhedhejina, markaasa waxaan ka samaynaa suurad shimbireed oo kale. Markaan ka abuuro, fa anfukhu waan afuufaa fiihi fi shay, shaygii oo shimbirta u ekaa aan afuufaa, fa yakuunu shaygii wuxuu noqonaa dayran shimbir. Mucjisada ilaahay la soo diray ka mid ahee waxa weyn dhoobu isku dhedhejinaa, muuqaal shimbireed u yeelaa, markaasuu afuufaa, markaasay shimbirinta noqotay iska haadeen biidni illaah, Allah idankiisuuna shimbir ku noqonaa. Wa ubrihu waxaan bogsiinayaa oo raysinayaa al akmaha midka indhala'aanta dhashay. Akmaha waa qofka isagoon indhalahaynba dhashay. Qofka hadduu indhalahaa markuu dhashay kadibna indhuhu xumaadaan, waxaa lala xidhiidhiyaa dhaqaatiirta, waa la fiiriyaa oo inta fiiriyaan ayay yidhaahdaan fiiqiday leeyihiin oo rajay leeyihiin, qaarna yidhaahdaan rajo male. Laakiin qof indhala'aan dhashay lama fiiriyo, dhakhtarna looma geeyo. Marka qof indhala'aan dhashay ayaan u imaanaa, uu masaxaa, indhihiisii ayaa u soo laabanaya, indho ayuu yeelanaya, indho ayuu yeelanaya, ila awal indhamaba lahayne. Wal abrasa, qofka barasku qabee korku caddaadayna waan raysinaahoo asna waan bogsiinaa jirka caddaaday. Qofka jirka korka maqaarkii caddaaday baraska qaba kaasna waan raysinaa. Wa uxyi waan noolaynaa almowtaa, kuwa dhintay, dad waa hore dhintay qabriga rahan u yaalla qiyaamo ku sugayey, aan inta ag istaagaan leeya ilaahay idankiisa ku istaag, markaasuu soo dhaqaajina biidni illaah, Allah idankiisa weeyaan. Maahan awoodtay ah, maahan aniga awoodaan leeyahay, waa mucjiso iyo calaamad ilaah ugu talagalay dadku inay ku gartaan nabi Ciise rasuul Allah soo diray inuu yahay. Waa awood Allah oo ilaahay ka muujiyey gacanta nabi Ciise oo uu Allah ugu talagalay inay dadku ku qancaan oo ay gartaan in nabi Ciise Allah uu soo diray. Welidaa sidaas daraaddeeda Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga Wuxuu ahlucilmiga bacdi ka mida ka soo naqliyey asna taqriiriyey calaamaadka oo Ilaah uu mucjiso uga dhigo nabiyaalka nabi ka mid ah weli awliyada ka mid ah Ilaahay ma siiyo, sababtoo ah waxaa isku darmaya nabiyaalkii iyo dadkii kale aa isku ekaanaya. Xataa karaamo loo sii maa weli awliyadiisa ka mid ah wixii uu Ilaah mucjiso nabi uga dhigo, ilaa ujeeddadii loogu talagalaa lumayda haddii kale. Ujeeddada loo siiyey nabigan calaamadan waxay tahay dadku inay gartaan inuu yahay rasuul rabbulcaalamiin ka socda oo uu soo dirsaday. Marka sax maahan haddii la yidhaahdo qof kaleeto ayaa wax noolayn jiray oo waxa weeyaan aan nabiba ahayn, oo weliba qaab aad u foolxun loo sheegay, oo waxay leeyihiin ratiyanta qola qalatay oo Sheekh Uweysa u yimid, markaasay rati u qaleen, ratiyay u qaleen. Ratigii markii loo qalay ayaa waxa weeyaan nin socdaa yimid oo yidhi ratigaan aad qalateen anaa iskale hadlaysiiyo. War rati kale lagu bedelayo yeeli maayo kun haddii lagu bedelo ratiga hadlaysiiyo. Markaasay u yimaadeen leeyihiin Uways oo yidhahdeen Uwaysow, ratiga lagu qalay mid kalu ahaa kii aan moodayna ma ahayn, ninkii lahaa ayaa taagan, ninkii lahaa ayaa taagan, ratigayga hadlaysuu yidhi, waana diiday haddii loo magi tegey. Markaasaa Uwaysiniay leeyihiin ratigii aawey, waa kana maqaarkiisa aawey, waa kan korka ka saara, waa laga saaray. Qum biidni, aniga idankayga ku dhaqaaji. Khalaas ratigu iska dhaqaajinay meeshuu ka kac, waa biidni Uways, xataa biidni illaahi maaha, ka warrama. Marka taasu sax maaha, taas waa dalaal, taas waa dalaal iyo awood sheegasho oo awooddii rabbulcaalamiin qof makhluuqa loo sheegayo. Taas waa kufri, taas waa gaalnimadiiye, ma ahan islaamnimadii iyo diintii ma aha. Marka nabiyullaahi Ciise Allah ayaa siiyey mucjisadan, maaha wuxuu isagu la yimid. Allaha ugu talagalay in dadku ku qancaan oo gartaan inuu yahay rasuul Allah soo diray. Haddana wuxuu dhahayey oo Allah yidhi dheh biidni illaah ayuu dhahayey, Ilaahay idankiisa, Allah idankiisa, saas ayuu dhahayey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa uxyii waa noolaynaa biidni illaah, Allah idankiisa, wa unabbi'ukum waxaan idinkaga warramaa bimaa ta'kuluuna waxa aad cuntaan, wamaa tadakhiruuna waxa aad kaydaysataan fii buyuutikum guryihiinna. Waxaasna waa aad cuntay, waxaasna meelaad dhigato berri inaad cuntaad rabtaa aan kuu sheegayo markaad ii timaadaan. Ilaahay baa ogeysiiyey oo uga dhigay mucjiso dadku ku gartaan in rabbulcaalamiin soo diray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la aayatan calaamadaa ku sugan lakum idinka reer banu Israa'iil idinkugu sugan, calaamad aad ku garan kartaan in uu Ciise Allah soo diray ayaa ku sugan. Aayad iyo calaamad aad ku garan kartaan in nabi Ciise Allah soo diray. Waa goorma? In kuntum haddaadtiin mu'miniina kuwa xaqa rumaysan. Wa musadiqan waji'tukum waan iniin imid musadiqan xaalo aan ahay mid rumaynaya limaakii bayna yadaya hortayda ahaaday min atawraati towraad xaaluu yahay. Waan iniin imid kitaabka iga horreeyey oo aniga hortay Rabbi soo dejiyey oo towraad ahaa inuu xaq ahaa ayaan rumaysanahay. Saasuu yidhi nabi Ciise markuu yimid. Waliuxilla lakum inaan iniin xalaaleeyo darteedan u imid bacda aladii kii gabalkiis xurrima calaykum laydinka xaaraamtinimeeyey. Tanuna waxay tusaydaa labada qowl ee ahlucilmiga ay isku qabteen oo ah kitaabkii towraad ahaa wax ka mida dhammaan lamaba nasakhin ayada, laakiin wax ka mida ma nasakhay nabi Ciise mase ma nasakhin. Qowlka saxiixa wuxuu yahay in waxyaalo yaryaroo ka mida uu nasakhay, sababtoo ah waxyaalo towraad ku qornaa oo reer banu Israa'iil laga xaaraamtinimeeyey ayuu u xalaaleeyey nabiyullaahi Ciise, oo rabbulcaalamiin markuu nabi Ciise soo diray ayaa axkaamtaas uu nasakhay oo loo xalaaleeyey reer banu Israa'iil. Laba qowlaa ku jirto, waliuxilla lakum bacda aladii xurrima calaykum, iyo inaan idiin xalaaleeyo waxyaalihii laydinka xaaraamtinimeeyey gobol ka mid ah. Laba qowlaa ku jirta. Qowlka saxiixa wuxuu yahay waxyaalo towraad ku qornaa oo rabbulcaalamiin ka xaaraamtinimeeyey reer banu Israa'iil Nabi Ciise markuu Allah soo diray ayuu nasaqay waxyaalahaas oo loo xalaaleeyey reer Banu Israa'iil dhowr shay oo awal laga xarimay. Waa qowlka sawaabka ah. Ahlucilmiga gabala waxay yidhahdeen lama nasaqin hal masalo Towraad ka mid aheed ee waxyaalahan uu xalaalaynayo oo uu leeyahay waa laynka xarimay waa masaa'il Towraad ku qornaa oo ay inta isku khilaafeen si qalada ayagu u fasireen oo ayagu ay u fasireen inay xaaraam ka yihiin ashyaadaas oo ayagu ay u fahmeen inay xaaraam ka tahay oo si qaldan ay u fahmeen, tiiyuu u bayaaniyey oo yidhi sidaan aad u fasirteen ma ahane, waa sidaanoo waa inin xalaal. Qowlkaasna waa qowlka kale. Waji'tukum waan iniin imid ayuu yidhi biaayatin mucjiso ayaan idinla imid, aayadoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, calaamad cad oo tusayda in rabbulcaalamiin isoo diray aan idinla imid. Fattaqullaaha allah ka baqa, wa adiicuuni i addeeca oo waxaan idin amraa sameeya, waxa aan idinka reebaa ka hara, waxa aan idiin sheegaa rumaysta. Ina allaaha allah rabbii waa khaaliqii i abuuroo i barbaariyey, wa rabbukum idinkana waa khaaliqii idin abuuroo idin barbaariyey. Facbuduuhu allahaas caabuda. Anugu addoon allaanahay Ciisaa, allaaha ii rabbi ah, allaaha idinka idin rabbi ah, rabbigaas caabuda. Haadaa ay cibaadatu rabbii wa rabbikum, aniga rabbigay rabbigiin in la caabudaa siraatun waajib mustaqiimin toosan. Nabi Ciise marka sidaasuu la yimi markuu darabta ku jiray oo uu dhashay oo maradii hooyadiis ku qabatay ku jirayne sidaasuu la yimi oo uu ku hadlay suuratu Maryam sidaan ku soo marnay. Markuu germadow noqdo rasuul laga dhigoo la dirayna sidaasuu la yimi. Weligiis ma dhihin aniga hallay caabudo. Idan waxaad dareemaydaa nasaarada oo dhahaya Nabi Ciisaan rumaysannahay, Nabi Ciise ma rumaysna, Nabi Ciise in la caabudaya isagiyay leeyihin waa ina ilaah. Nabi Ciisena muxuu la yimid aniga addoonaan ahay, laakiin rabbii waa Allah, Allaha rabbiyaho i abuuray oo i barbaariyey, idinkana rabbi idin aho idin abuuro idin barbaariyey, kaas caabuda. In Allah la caabudaa dariiq mustaqiim oo jannada taga ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falamaa axasa markuu dareemay Ciisa nabiyullaahi Ciise minhum min banii Israa'iila reer banu Israa'iil xaggooda markuu ka dareemay alkufra gaalnimo, qaala nabi Ciise wuxuu yidhi man waa kuma ansaari dadka ii gargaaraa ilallaah multaji'an xaalan magangalaa ilallaahi Allah. Qaala alxawaariyuun ansaartii nabi Ciise waxay yidhaahdeen naxnu annaga ansaarullah, Allah dadka u gargaarayaan nahay. Aamanaa waan rumaynay billaahi Allah, washhad markhaati ka noqo biannanaa annaga muslimuuna dad ilaahay u hoggaansan inaan nahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganiyo aamanaa waan rumaynay bimaa diinkii ansalta aad soo dejiday, watabacnaa waan raacnay alrasuula rasuulkaad noo soo dirtay, faktubnaa naqor maca shaahidiina dadka qiyaamaha markhaati kacaya la jirkooda. Wa makaruu yahuuddu way hagarsadeen nabi Ciise, wa makara allaahu yahuudda Allah wuu hagarsaday, wallaahu Allah khayrulmaakiriina inta uu hagarsata waa midka u khayr badan. Nabiyullaahi Ciise markuu u sheegay in Allah soo diray reer banu Israa'iil, aayaadkii iyo mucjisaadkii caddaynayay in rabbi soo dirayna uu tusay, wuxuu dareemay wax in badan oo ka mida reer banu Israa'iil oo nimankii yahuudda ahaa ah inay gaalnimadoodii iskaga sugnaanayaan, kufrigoodii inay daa'imayaan, inaysan rumaynayn. Taas ayuu ka dareemay inayba doonayaan asagaba inay dhibaato u geystaan oo isagiiba dilaan. Falamaa axasa markuu dareemay Ciisa nabiyullaahi Ciise minhum min banii Israa'iila reer banu Israa'iil xaggooda markuu ka dareemay alkufra gaalnimada, qaala wuxuu yidhi man kuma ansaari ii gargaarayaan ilallaah multaji'an ilallaah, Allah xaalan magan gelayo. Anugu Allaahan dadka ugu yeerayaa, dadka Allaahan ku xirayaa, rabbiyaana magan gelayaa, yaa ii gargaaraya oo igu gacan siinaya rabbulcaalamiin dadka in lagu xidho towxiidkaas yaa iigu gargaaraya. Intaas ayuu yidhi. Waana sidii Nebi Maxamed dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxamed markuu Maka joogay sanad kasta xajka markay gaaladu iskugu yimaadeen, ila carabtu waa xaji jireen, Qabiil qabiilay u degayaan marka xajka. Qabiil walba wuu tegi jiray, waa uu kor istaagaa, markaasuu dhihi jiray man rajulun yu'wiinii xataa uballiqa kalaama rabbi. Nin maydinku jira iwadayo gurigiisii iyo xaafaddiisii igeysanaya oo idifaacaya oo cadowgan iga ilaalinaya, aan dadka gaarsiiyo diinka alla ii soo dhiibay. Fa inna qurayshan manacuunii an uballiqa kalaama rabbi. Quraysh waa ii diideen inaan dadka gaarsiiyo kalaamkii rabbigay, ee waxa weeyaan qof ii gargaarayaa ma jiro. Qolo walbaa waa dhegaysteen, markaasay iska daayaan. Qolada ugu fiican waxay yidhaahdaan waa yahay waan kuu gargaaraynaahe, haddaad adigu dhimato madaxnimada annaga ma nagu wareejini. Qolada ugu rabo intaas yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa arrinka iyo maamulka Allaha iskale cidduu doonuna u dhiibaya. Aniga cidda aan dadka i wadaya oo ii gargaarayo igu garabsiinayo tawxiidkaas aan dadka ku faafinayo, waxa aan u sheegayaa waxay tahay inay Ilaahay agtiisa janno ka leeyihin hadday saas yeelaan. Intaasaan u sheegaya. Marka mushaar kale iyo abaal kale adduunka aan anugu u ballan qaadaya ma jiro. Waxaan u sheegaya wix Alla ii sheegay oo ah qofka ii gargaara oo tawxiidkaas iyo sunnadaasi iigu noqda in Ilaahay janno ku abaalmarinayo. Intaasaan ii sheegaya. Markaasina maya maya naga soco. Qurayshna waa qaylaan, waxay leeyihiin nabiguna kala geeyey, wiil yaabiisuu kala diray, iska ilaaliyayo inuu fidnayne, waa fidnaysan yahay. Markii dambe ayaa Ilaahay ansaar u keenay. Dhowr iyo toban nin ayaa yimaadeen oo nabiga u yimaadeen oo Madiine ka yimaadeen, 500 kilomitir ka yimaadeen. Markaasay beeco la galeen, markaasay tageen oo beledkoodii ku laabteen, dadkoodii dacwo ku faafiyeen. Ila meeshaad ammaanka qofka ku siinayda waa inaad awood ku leedahay. Meeshii inta ku laabteen oo dacwadii ku faafiyeen ay xajkiisii dambe 72 keeneen ayagoo wadan oo nabadoonnadii ay la socdaan. Markaasay ballan kula galeen 72daasu inay ayagu wadanayaan oo guryahoodii geysanayaan oo carab iyo cajabi ka difaacayaan, Ilaahayna ay janno uga rabaan ee aysan kursi iyo madaxnimo midna ku raadayn. Sidaasuu ku guuray Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam oo uu ku aaday waxa weye Madiine, oo ay ugu gargaareen oo ay ugu hilliyeen, Ilaahay diinkiisuna uu ku faafay mashaariq alardi wa maqaaribaha. Marka Nabi Ciise taas weeye midda uu leeyahay oo kale. Man ansaari, man waa kuma ansaari dadka ii gargaaraya ilallaah, multaji'an xaalan magangalaa ilallaahi Allah. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, ansaartii Nabi Ciise. Xawaarida macnaha ugu sawaabsan waxa weyan xawaarigu waa naasirka. Waxaana u daliila xadiiska saxiixaynka nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maalintii waxa weyan axzaab waxa weyan dadku u yeedhay war ha la soo baxo. Markaasuu Zubayr ibnu Cawaam soo baxay. Mar kaluu u yeedhay, markaasaa Zubayr ibnu Cawaam soo baxay. Mar saddexaad u yeedhay, markaasuu keligii soo baxay. Markaasaa nabigu yidhi inna likulli nebiyin xawaariyan, nabi kastaa naasir ayuu leeyahay, gargaare u gargaara. Wa xawaariyii azubayr, gargaarahayguna waa Zubayr ibnu Cawaam wey oo casharatu mubashiriina biljanna ka mid a. Marka xawaarigu inuu naasir yahay xadiidkaasaa caddaynaya. Marka ansaartii Nabi Ciise u gargaaray wey. Ansaartii Nabi Ciise waxay yidhaahdeen naxnu annaga ansaarullah, Allah u gargaarayna, diinullaahi annagaa u gargaarayna, rasuulka alle annagaa u gargaarayna. Sidaas ayay yidhaahdeen. Halkan maxaa Ilaahay noogu sheegaya? Sababta nala kugu sheegaa waa maxay? Waxaa nala kugu sheegayaa qiso iska waa dhacdo carabka la marina maahane, ayagaas isku shabbaha weeye. Annagaa Ilaahay wuxuuna leeyahay war kuwaas ku dayda oo ansaar Ilaahay noqdo, Ilaahay u gargaara. Ilaahay u gargaara. Suuratu Safa Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaara ila Allah. Mu'miniintow idinkuna ansaar noqda, Ilaahay u gargaara, diinka alle u gargaara. Sidii ay waxa weeyaan xawaariyiintu u yidhaahdeen Nabiyullaahi Ciise, annagaa waxa weeyaan u gargaarayna Allah, sidii oo kale idinkuna noqda. Marka qofka muuminka waxaa la rabaa inuu yahay naasir Allah, oo uu caqligiisa Ilaahay ugu gargaaro, oo uu cilmigiisa Ilaahay ugu gargaaro, oo uu waxa weyn xoolihiisa Ilaahay ugu gargaaro, oo uu ugu gargaaro xooggiisa Ilaahay ugu gargaaro. Wax kastood leedaho Ilaahay ku siiyey Rabbi baa iska leho. Shukran lilaah, Ilaahay ugu shukri oo ugu gargaar tawxiidka, oo ugu gargaar sunnada, oo ugu gargaar diinka Allah. Intaasaa kuu baaqi noqonayda, berri ku anfacayda. Inta kale waxay noqonaydaa saxro suuliga la geeyey.
Ee waxa kuu harayaa waa intaas baaqiyaadka saalixaadka ood Ilaahay ugu gargaartay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhahdeen xawaariyiintii naxnu ansaarullah, waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, billaahi Allah waan rumaynay, weshad markhaati ka noqo Nabi Ciisow biannana annaga muslimuuna, ilahay inaan u hoggaansanno muslimiinna. Cid kasta, nabi kastoo la soo diray dadka raaca muslimiinay ahaayeen. Muslimiin waxaa la yidhahdaa atbaacu rusul. Qolo kasta oo nabi Ilaah soo diray raacday muslimiinay ahaayeen. Hadda ansaartii Nabi Ciise waa kuwaana, waa muslimiin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganiyu yidhaahdeen, iimaankoodii ku tawasulayaan. Fiiri, acmaashaada saalixada iyo iimaankaaga rabbi waa loogu tawasulaa, waa lagu tuugaa. Iimaankoodii ku tawasulayaan, waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganiyo aamanaa, waan rumaynay, bimaa diinkii ansalta aad soo dejiday, watabacnaa waan raacnay, alrasuula rasuulkii aad soo dirtay, faktubnaa ilaahowna qor maca shaahidiina, kuwa mara kacaya la jirkooda. Shaahidiinta sida Cabdullaahi ibni Cabbaas ka sugan ee xaafidku uu yidhi wuxay uga sugan tahay haada isnaad jayid, sanad jayid ah maca ummati Muxamed wey. Maalinka qiyaamaha ummadaha waxaa la leeyahay, waxa nabiyaalkii loo diraa la weydiina. Rabbi wuxuu leeyahay nabi kasta ummadaadan diinkan kuu soo dhiibay ma gaarsiiday? Nabi walbaa wuxuu leeyahay Ilaahay waan gaarsiiyey. Marka ummadaha inkirayaanoo waxay leeyiin kuwii gaalada ayaa inkirayaan oo dhahayaan maa jaana min bashiirin walaa nadiir, annaga qof noo bishaareeya oo haddaan raacno janno noogu bishaareeya, haddaan khilaafna naar nooga diga nooma imaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nabiyaalka markhaati keensada. Markaasay waxay leeyihiin markhaati waxaa noo ummatu Muxamed. Ummatu Muxamed ayaa leh annagaa ka markhaatiya. Nabi Nuuxay u markhaati kacaya, Nabi Huuday u markhaati kacaya, Nabi Saalixay u markhaati kacaya, Nabi Shucayb, Nabi Luuday u markhaati kacaya, Ibraahim iyo qayrkiisay u markhaati kacaya. Nabi walba ummatu Maxamed ale annagaa markhaati ka ahayn inuu u sheegay diinka Alle ee iyaga diiday. Ummadii waxay leeyihiin kuwaan isku waktiba ma ahayn, say noogu markhaati kac kara, waaba naga dambeeyeen, wax dhacay miyay war ka hayeen ayagu? Isku waktiba maanaan ahayn, dad naga dambeeye waa dambe yimid wey. Annaga iyo nabiyaalkeena waxna dhex maray warba kama hayaan, say noogu markhaati kac kara? Ilaa waxaad ka marakacda waa inay cilmi u leedahay. Markaase le war abkeed ugu markhaati kacday. Markaase waxay leeyihiin nabiya Allah noo soo diray, kitaabuu ku soo dejiyey, kitaabkiya wuxuu dhigayaa oo caddaynayaa Nabi Nuux inuu ummaddiisa gaarsiiye diinta, Nabi Huud inuu gaarsiiye, Nabi Saalix inuu gaarsiiye, Nabi Ibraahim inuu gaarsiiyey, nabi walbaaba inuu gaarsiiyey. Kitaabka caddayna. Qof kastoo qur-aankan yaqaan markhaatiguu kaya waan ogya Nabi Nuux inuu ummaddiisa gaarsiiye, soo maa? Nabi Huud inuu gaarsiiye, Nabi Saalix inuu gaarsiiye, dhammaan nabiyaalka halkaas qur-aanku noogu sheegay inay gaarsiiyeen ummaddoodii. Qof kastoo qur-aankan yaqaan waa og yaqaan, soo ma jiro? Ma shakiya uga jiro? Saasaan ku garanay leey, saasaana markhaatigu ku dhacaya. Halkaas ayay ku xujoobayaan. Marka waxay leeyihin ansaartii Nabi Ciise, Rabbiyow berri qiyaama dadka markhaati kacaya Ilaahu nagu dar. Wamakaruu waa hagarsadeen, ilaah yidhi Yahuuddu Nabi Ciise makriyay u sameeyeen. Wa makar Allah, Ilaahayna makriyuu u sameeyey. Wallaahu Allah khayrulmaakiriin, inta wax hagarsata waa midka u khayr badan. Makrigaas Yahuuddu ay samayday iyo midka Allah u sameeyey suuraddan laguma sheegin, laakiin suuratu Nisaa aan ku soo marnay. Makriga ay Yahuuddu sameeyeen waxay ahayd inay isku dayeen inay dilaan Nabi Ciise, inay isku dayeen inta waxa weeyaan nin boqor ahaa oo gaal ahaa xidigaha caabudi jiray oo waxa weye Dimishqa ka tali jiray ayay waxa weeyaan ku direen oo yidhahdeen meesha waxaa joogaa nin fitnaysan, ummaddii fitnaynaya, shacabkii kala tuuraya, wiil iyo aabbiis kala dilay oo isnaceen, adiga kugu diraya dadkii oon dowladda ku soo xiray ee Allah ku xiray meel kale u wada ummadda. Ninaa meeshaan jooga, ninkaan fitnaysan ummadda ka qabo. Sidaas ayay yidheen Yahuuddu, Nabi Ciisay ku direen. Markaasuu inta mid waali uga ahaa ma guddoomiye Baytulmaqdis u diray uu yidhi ninka qabo, dil, deldel, qodaxna madaxa ka saar. Makriga ay sameeyeen waa sidaas oo suuratu waxa weye Nisaa ayaa Rabbulcaalamiin ku sheegay wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuul Allah yidhahdeen. Makriga Ilaahay uu sameeyeyna Ilaahay suuratu waxa weye Nisaa ayuu ku sheegay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ilaah yidhi ma aysan dilin mana aysan deldelin, laakiin nin kalaa looga ekaysiiyey. Waxa weye markay hareereeyeen gurigii ayaa nin kaleeto Ilaahay weyna shabihi ku tuuray oo nabi Ciise ahayn. Ciisena guriga inta meel laga daluuliya Ilaahay ka qaado, samada u qaado. Ninkii kale ay qabteen oy dileen oy deldeleen qodax madaxa ka saareen. Waxay moodeen inay wax qabtaan, wax yari wax weyne ma qabaan.
Marka makrigoodii saas u fashilmay, makriga Ilaahay u sameeyna waa midkaas weeye. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: id qaala Allah, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaala allaahu, Allah uu yidhi: yaa Ciisa, Ciiso, innii aniga mutawafiika kii ku oobsanayaanahay, wa raaficuka kii ku kor yeelayaanahay, ilaya xaggaygaan kuu kor yeelaa, wa mutahiruka kii ku dahirayaanahay, min aladiina kuwiiyaan kaa dahiraa, kafaruu gaaloobeen, wa jaacilu ladiina kuwiina mid ka yeelayaanahay, ittabacuuka ku raaceen, fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobeen, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii laga gaaro. Uma ilaya aniga intii kaa ayuu marjicukum noqodkiinnu ahaaday, fa axkumu waan kala xukminaa, baynakum dhexdiinna, fii maa shay ayaan ku kala xukminaa, kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi maaga dhexdiisa. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waa aan cadaabaa, cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan adag, fi dunyaa adduunyada dhexdeedaan ku cadaabaa, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waan ku cadaabaa. Wamaa lahum umana sugnaanin gaalada min naasiriina kuwa u gargaara cadaabka alle ka difaaca. Wa ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fa yuwafiihim waa u oofinaa, ujuurahum ajaryaalkooda ayuu Allah u oofinaa. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla addaalimiina kuwa daalimiinta. Daalika warkaas Nabi Ciise lagaaga soo sheegay, natluuhu waan akrinaynaahu Ilaahay yidhi, calayka korkaaga nabiga subana ku akrinaynaa, min al aayaati aayaadkii xaalu ka mid yahay, wa dikri qur-aankii xaalu ka mid yahay, qur-aankii alxakiimi ee xikmadda lahaa. Markay gurigii isku hareereeyeen ninkii gaalkaa ciidankiisii, Allah Nabi Ciise wuxuu ku yidhi: anaa ku oofsanayo ku kor yeelaye, anaana kaa dahiraya gaalada. Id qaala Allah, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaala allaahu, Allah uu yidhi: yaa Ciisa, Ciiso, innii aniga mutawafiika waa ku oofsanaa, innii aniga mutawafiika kii ku oofsanayaanahay, wa raaficuka kii ku kor yeelayaanahay, ilaya ani xaggaygaan kuu kor yeela. Mutawafiika waa ku oofsana, sidaas weeye aayaddii. Axaadiista mutawaatirkaana waxaa ku sugan Nabi Ciise weli ma dhiman, Nabi Ciise weli ma dhiman. Waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Axaadiista saxiixaynka iyo kayrkooday ku suganta. Habeenkii la dheelmiyey nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, samada labaadu ku sii maray Nabi Ciise iyo wiilkay ilmahabreedka ahaayeen ee nabiga Allaah ahaa, Yaxya ibnu Zakariya. Marka nabiguna wuxuu sheegay sala allahu calay wasalam, aakhiru zamaanka waa soo degaa, dhulkaanu imaanaa, shareecada Nabi Maxamed Ilaah ku soo dejiyo dadka ku xukumaa, dajaalna isagaaba dili doona. Nabi Ciise marka ma dhiman. Aayaddaanna waxay leedahay innii mutawafiika kii ku oofsanaya. See loo jamcina? Saddex jawaabooda lagu jawaabaa, tii lagu jawaabaaba waa sawaab. Waxa weeyaan waxayna caddaynayna Nabi Ciise dhiman. Tan koowaad waxaa la leeyahay tawafigan waxaa loola jeedaa oofsashadii oo naftan kaa qaadaa wey, mumiituka waa ku dilaa wey, saasaa loola jeedaa. Waana xaqiiqo Ilaahay Nabi Ciise inuu oofsanayo nafta ka qaadayo, waa xaqiiqo yowma ma inuu nafta ka qaadayo. Laakiin ma ka dhalanaydo oofsashadaas hadda kahor inay dhacday, oofsashadaas hadda kahor inay dhacday oo mid tagtay ay tahay kuma taalla meesha. Haddaad tidhaahdo hadde waan ku oofsanaa wa raaficuka waana ku kor yeelaa, inta la oofsado nafta laga qaada kadib la kor yeelaa laga fahmaa. Waxaa lagu leeyahay lagama fahmaayo, qof kastoo carabiyada yaqaana waa og inaan laga fahmayn, sababtoo ah waxaa la yskula cadfay waaw, wowduna tartiib ma keento, wowdu tartiib ma keento laba shay haddii la yskula cadfo, inni mutawafiika wa raaficuka, wowdu tartiib ma keento, macnaheedu ma ahan marka horaan ku oofsanaa kadibaan ku kor yeela maaha, ee waxay keentaa limutlaqi jamci, labadaba inay Nabi Ciise u xasili doonaan, in Ilaahay oofsado iyo in Ilaahay kor u qaado, labada arrimoodba inay u sugnaan doonaan, labadaba waa u sugnaanaya, laakiin mid horaynayda wowdu ma tusto. Marka oofsashadii waa dambaydaa, dibaa Ilaahay ka oofsan doonaa. Waxa weeyaan koryeelidiina waa la koryeel.
Jawaabta koowaad waa midaas, waa iska cadda, waa sariix. Jawaabta labaad, tawafiga waxaa loola jeedaa waxa weeyaan waan ku hurdisiinaya. Oo tawafiga waa loo isticmaalaa, waan tawafiga manaamka hurdada waa loo isticmaalaa. Qur-aankii sunnada labadaba saasay caddaynaya in tawafiga loo adeegsado seexashada waa loo adeegsadaa. Wa huwa aladii yatawafaakum bileyli wa yaclamu maa jaraxtum binnahaari. Fiiri, Ilaahay waa midka idin oofsada habeenka. Habeenkii xala markaad seexatay Ilaahaa ku oofsaday, naftaada yaa hayay alla qaata. Wa huwa aladii yatawafaakum bileyli wa yaclamu maa jaraxtum. Ilaahay waa midka habeenkii idin oofsada uu Ilahay leeyay, waa hurdadii. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qul yatawafaakum malakulmowti, taas waa oofsashadii geerida. Ee waxaad tidhahdaa allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Allah nafyaalka isagaa oofsada markuu nafta qaada, waa markuu nafta qaada soo maahan. Wallatii lam tamut fii manaamiha, Ilaahay asagaa oofsada nafta aan dhiman markay hurdaydo Allah oofsaday. Marka tawafiga waa loo adeegsadaa hurdada. Welidaa saas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markuu hurdada ka soo kaco, sida xoolihii iskama socon jirine, markuu indhahaba kala qaado ilaah uga shukri jiray, inta naftiisa qaaday soo celiyey, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur uu dhihi jiray Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waana sida la rabo. Ilaaha mahad iskale na nooleeyey markuuna oofsaday oo na dilay ka gada. Marka waxa weeyaan tawafsiga iyo oofsashada waa loo isticmaalaa hurdada. Marka macnuhu wuxuu noqonaa innii aniga mutawafiika midkii ku oofsanayaan ahay oo ku hurdisiinaya. Muniimuka waan ku hurdisiinaya, wa raaficuka adoo hurdaayaan ku qaada. Oo Nabi Ciise inta Ilaahay hurdo u keenay uu isagoo hurdaaya qaada. Qowlkaasna wuxuu ku tilmaamay Xaafid Ibnu Kathiir agarka culummadu inay mareen. Qowlka saddexaad waxay tahay oo tawafiga loo isticmaalo waxa weeyaan innii mutawafiika waa ku qaadanaaba, oo qabdiga waa loo isticmaalaa, ay qaabiduka anaa ku qaadanaa waa loo isticmaalaa. Waana loo isticmaala luqada carabiga macnahaasoo waxa weye waxaa la idhahdaa tawafaa fulaanun daynahu, hebel daynkiisii waa ka qaatay hebel isagoo waafiya. Marka innii qaabiduka anaa ku qaadaa wey. Marka Ilaahay waa wada qaaday, korowna u qaaday. Marka innii mutawafiika waan ku qaadaa wey. Wa raaficukana meesha loo qaadaya la sheego kor a loo qaado, alle xaggiisa loo qaado oo samada labaadaa la geeyey. Saddexdaas macno ayaa lagu fasiraa, saddexdaasa lagu fasiraa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innii aniga mutawafiika kii ku qaadanayaanahay, wa raaficuka kii ku kor yeelayaanahay, ilaya xaggaygaan kuu kor yeelaa xagga sare oo allaah uu jiro dhankaasaan kuu kor yeelaa, wa mudahiruka kii ku dahirayaanahay, min aladiina kuwiiyaan kaa dahiraa kafaruu gaaloobay, gaalada yahuudda ah oo ku doonayaan inay ku dilaan anaa kaa dahiraya oo kaa dhex saarayaba. Wa jaacilu ladiina kuwii mid ka yeelayaanahay ittabacuuka ku raaceen fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobeen ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Adiga markii kor laguu qaado dadkaad dhulka uga tagtay qoladii kugu gaalowday inay ku dilaanba u socdeen makriga kuu sameeyeen ee yahuudda ah iyo qoladii ku rumeeyeena ansaarta kuu noqday, waxaan guushaya gacanta siinayaa qoladii adiga ku raacday ilaa qiyaame laga gaarana ayagaa xoog badnaanaya oo adkaanaya. Saasuu Ilahay leeyay. Maxaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir, Calaamatu Cabdiraxmaan Naasir Sicdi iyo a'imo badan waxay mareen, Ibnu Jariir laftirkiisana uu waxa weeyaan salafkii gobol ka mida ka soo naqliyey. Markii Nabiyullaahi Ciise Ilaah uu kor yeelay dadkii raacay ee diinkiisii ka run sheegay ee addoon alluu ahaa yidhi, rasuul alluu ahaa yidhi, diintiisii sharcigiisii maray, Ilaahay waa u gargaaray. Qoladii beeniday ee weladusinaha ku tilmaantay yahuuddaha nacladuha ku dhacdee Ilaaha uga gargaaray. Waa ay ka adkaadeen, way baabi'iyeen ilaa Nebi Maxamed laga soo diray sala allahu alay wasalam, saasay uga adkaayeen. Markii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ciddii raacday ee rumayday Atbaacdii Nabi Ciise, ilaa Nabi Ciise ma rumaysna qof leh ibnullaahi wey, qof leh maba rumaysna. Marka Nabi Ciise atbaacdiisii raacday ee rumayday waxaa Nabi Maxamed markii lasoo diray kadib in alla inta Nabi Maxamed raacsan ayagaana atbaacu kulli rasuulin ah, nabi kasta ayagaa rumaysan, amaa kirishtaan maaha. Welidaa sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu u gargaaray Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ilaa nasaaradii nimankii ahaayee Nabi Ciise sheeganayey oo Nabi Ciise ma ay rumaysnee ka been sheegayey ay ka saareen Shaam oo dhan, oo dowladdii reer Ruum la jebiyey, oo wax alla waxay kayd iyo dahab lahaayeen laga soo qaaday ee fii sabiilillahi lagu baxshay. Dhammaanna mashriq iyo maqrib ummaddii joogta Ilahay uga gargaaray, ee dowladdii reer Farisa weyneed Ilaahay ku suuliyo ku baaba'shay. Marka ilaa yowm alqiyaama waxaa guusha helaya dadka mu'miniinta ah, dadka mu'miniinta ah. Laakiin wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicid, Ilaahay cadligiisa waxaa ka mid a dadku markay ku toosnaadaan diintiisa gargaarku siiya, laakiin dadkii muslimiinta laftirkooda hadday leexdaan oy macaasida u leexdaan oy day diidaan waa in la ciqaabo mararka gabal, sida hadda muslimiinta haysata weeye. Meel kasta ay ku dullaysan yihiin, meel kasta kirishtaanku ku garaacayo, meel kasta ay gacanta hoos hoorsanayaan gaalada hoostooda oy hoos ordayaan. Cadliga Ilaahay ka mid tahay. Mar kasta oo muslimiintu ay diinkoodan ka run sheegaanna sidii Ilaah ugu gargaaray ansaar iyo muhaajiriin ugu gargaara, markaasay mashriq iyo maqrib ayagu gaarayaan. Soo ma jeedin? Marka waa noocaas. Kaas waa qowlka Xaafid Ibnu Kasiir u maray, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi u maray. Laakiin salafka gabola waxay mareen Cabdiraxmaan ibnu Zayd oo kaleeto, Ibnu Jariirna uu ka soo naqliyey, waxa weeyaan kirishtaanka Yahuudda way ka adkaanayaan ilaa qiyaame laga gaaro. Sida waagii hore uga adkaayeenay uga adkaanayaan, waana sida waaqica hadda taagan. Haddeer adduunka beled ma jiro Yahuudda iyo kirishtaanka ay Yahuudda xoog badantay adduunka kama jiro. Adduunka awoodda ka jirta waa kirishtaanka, oo kuwa Nabi Ciise sheeganaya. Soo ma jeedid? Waa Maraykan, waa reer Yurub, waa kulligood. Yahuuddu waa magan, ayaga magan hoos joogta, ayagay magan u yihiin, u dullaysan yihin. Meel kasta waa ku dullaysan yihin Yahuuddu, waxayna u dullaysan yihiin kirishtaanka. Kirishtaanka awoodda iska leh, hal quwad oo rasmiya ma laha Yahuuddu adduunka korkiisa. Soo ma jeedid? Waa afar tuugo ay ilaalido kirishtaanku markay muslimka la joogo ilaaliyaan, markay rabaan ayagu gumaystaan. Soo ma jeedid? Marka ilaa qiyaame laga gaaranayo Yahuuddu ka adkaamay kirishtaanka, weligeed dhicimay. Ayagoo laba gaalaa ay haddana waxa weeyaan Yahuudda cuquubada sii leedahay oy ka liitaan kirishtaanka, way ka sii liitaan Yahuudda. Marka macnahaasna salafka gabola mare. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: uma ilaya aniga intikaa uu marjicikum noqodkiinnu ahaa. Adduunka saasa loo kala adkaana, ma garatay? Kirishtaanku waa ka adkaanaya Yahuudda, mu'miniintuna markay diinkooda ku toosnaadaan kirishtaan iyo yahuud waa ka adkaanaya. Hadhow Ilaaha la horkeena dadkii o dhan. Uma ilaya aniga intikaa ayaa marjicikum noqodkiinnu ahaaday. Fa axkumu baynakum, waan idin kala xukminaa, fii maa shay ayaan idinku kala xukminaa kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Wixii aad isku khilaafteen oo waxa weeye Nabi Ciise waa rasuul Ilaah, waa addoon Ilaahay, gabal dhexyeen waa dadka Nabi Ciise rumeeyey, gabalna ay lahaayeen waa ibnullah, waa Allah, waa haaliu talaata, kuwii Yahuudda aha ee nacladoo ku dhacday lahay waa waladu zina. Kulligood waxaas wixii aad isku khilaafteen anaa idinku kala xukminayo Ilahay yidhi subxaana. Xukunka Ilahayna waa sidaan, ma ahan adaa gardaran ee gondaha qabso mar dambena ha u laaban, maaha, waa kan xukunkii Alle. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabahu Ilaah yidhi cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan adag, fi dunya adduunyada dhexdeedaan ku cadaabaa, bilqatli waalasri wa akhdi alamwaal, in la laayo, la qafaasho, waxa weeyaan hantidoodana laga qaniimaysto, adduunkaan ku cadaabaa. Waalaakhirati aakhirana waan ku cadaabahu Ilaah yidhi, oo cadaab shadiidka weyna la geynaya, cadaabka shadiidka. Wamaa lahum umana sugnaanin gaalada min naasiriina kuwa u gargaaro cadaabka Ilaahay ka difaaca. Waama aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeen oo Nabi Ciise yidhaahdeen waa Cabdullaahi wa rasuulullah, waa addoon Alle, waa rasuul Alle dadkii yidhaahdeen, wa camiluu camal faleen asaalixaat acmaasha wan wanaagsan. Marka waa dadkii ka run sheegeen waqtigii hore Nabi Ciise oo raaceen, kadibna waa ummatul Muxamed ayagaa mu'miniin ah. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay fa yuwafiihim Allah waa u oofi doonaa ujuurahum ajaryaalkooda ayadoo dhammaystiran uu siina waafi ah. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla addaalimiina kuwa gardaran.
Ee Nabi Ciise inay ilaah dhahayaan quluwiga samaynayaan. Daalika warkaas Nabi Ciise laga soo sheegay iyo atbaacdiisii, natluuhu waa akhraynaahu, Ilaah yidhi, calayka korkaagaan ku akhraynaa nabiga suubano, min al aayaati aayaadkii xaalu ka mid yahay, wa dikri qur-aankii xaalu ka mid yahay, qur-aankii alxakiimi dilxikma ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Inna mahala Ciisaa, nabiyullaahi Ciise tusaalihiisa, cindallaahi alle agtiisa xaala uu ahaaday tusaalahaasu ka mahali Aadama, waa Aadam tusaalihiisii oo kale. Khalaqahu Aadam, Allah wuu abuuray, min turaabin carra ayuu ka abuuray. Uma qaala Ilaah wuxuu ku yidhi lahu Aadam kun ahaw, fa yakuunu waa ahaaday oo maadi ah. Alxaqu warkan xaqa ah min rabbika xagga rabbigaa uu ka ahaaday nabiga subano. Falaa takun ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ah. Faman xaajaka qofkii kula murma fiihi filxaqi xaqaas qofkii kugula murma min bacdi maa kii ka gadaal jaa'aka kuu yimid min alcilmi cilmi xaala uu yahay, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya nadcu aan u yeerno abnaa'anaa wiilasheenna wa abnaa'akum wiilashiinna wa nisaa'anaa dumarkeenna wa nisaa'akum dumarkeenna wa anfusanaa nafafyaalkeenna wa anfusakum nafafyaalkeenna uma nabtahil aan habaartanno fa najcal aan yeelno lacnatallaahi ilaahay nacladiisa cala alkaadibiina beenaalayaalka. Inna haadaa warkaas Nabi Ciise Ilaah ka sheegay lahuwa alqasasu waa war warka alxaqu ee xaqa ah. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu allaah mooye, cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Wa ina allaha allah lahuwa alcasiizu waa midka qaalibkaa alxakiimu ee xikmadda badan. Fa in tawallow hadday jeestaan fa ina allaaha allah caliimun waa mid u ogaal badan bilmufsidiina kuwa wax fasaadiya, isagaana abaalmarinaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkaa noogu sheegayaa nabiyullaahi Ciise qaabka loo abuuray inaysan qaab la yaab badan gaar ahayn oo qayb ka sii yaab badanaaba jirtaba. Ma og tahay nimankan kirishtaanka nacladu ha ku dhacdee oo le waa ina ilaaho bunuwada ku sheegaya Nabi Ciise, waxay leeyihiin aabba male, saasaa noogu daliil ah inuu ina ilaah yahay, aabba male. Marka waxaa la leeyahay fiiriya, Nebi Aadan maxaad ka rumaysantihi? Waxay dhammaan laysku waafaqsan yihin addoon Alla abuuray inuu ahaa, saasay iyagu xataa qirayin. Waxaa la leeyahay waa yahay Aadam oon aabbana Alla ka abuurin, hooyana Alla ka abuurin, haddaad ogoshiin inuu yahay addoon Alle, Ciise oo Ilaahay hooyo ka abuuray sidaad ku tirahdeen addoon maaha? Ila Aadam waxay qiran yihiin ayaga xataa Yahuudda ah, kirishtaanka, dhammaan muslimiinta waxaa laysla qiran yahay addoon Allah abuuray inuu yahay. Marka waxa leeyahay kirishtaanow haddaadba qiran tihiin in waxa weyn Aadam uu yahay addoon Allah abuuray, aabbana aan laga abuurin, hooyana aan laga abuurin, haddee Ciise Ilaahi weynaa inuu abuuro aabbala'aan waa min baabi awla, maadaama uu awooday Allah inuu Aadam abuuray bilaa abin walaa ummin, inuu marka Aadam hadduu saas u abuuray inuu Ciise abuuro bilaa abin waa min baabi awla, waa awooda. Soo ma jeedid? Mana keenayda marka in la yidhaha haddaan Aadanu aabbihooda midna laga abuurin aad leedihin waa addoonaadnan lahayn, waa ina ilaah, Ciise hooyada laga abuuro caloosha dhexdeeda ku barbaaray ina ilaah inaad tirahdaan waa dala. Soo ma jeedid? Ilah wuxuu yidhi subxaana ina mathala Ciisa, nabiyullaahi Ciise tilmaantiisa, ilaa waxaa la leeyahay aabbala'aana la abuuray, cindallaahi alla agtiisa masalkaasu xaaluu ahaaday ka maali Aadama, waa Aadam tusaalihiisoo kale. Aadam miyo aabba laga abuuray? Lagama abuurin, soo maahan? Sidaasoo kale weeye. Khalaqahu Aadam, Allah waa abuuray, min turaabin caruu ka abuuray, aabbihooda midna lagama abuurin. Uma qaala Ilaah wuxuu ku yidhi lahu Aadam kun ahow, fayakuunu waa ahaanayey, waagaasu ahaaday. Waa maadi macnuhu, fayakuunu maan hadda kadib ahaana, Aadam waa horuu ahaaday, sida Ibnu Jariir iyo aimadaran ay nasgareeyeen. Waa noocaas. Marka Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala wuxuu doonay awooddiisa inuu muujiyo oo khalqiga u muujiyo. Aadam wuxuu abuuray bilaa dakarin wa untha, mid lab iyo mid dhadig midna kama abuurin. Ciisena muxuu ka abuuray? Min unthaa bilaa dakarin, hooyuu ka abuuray aabbala'aan. Xawaana muxuu ka abuuray? Min dakarin bilaa unthaa, nebi Aadana laga abuuray, dumar laga abuuray ma jiro.
Addoommada inta kalena banu aadana maxaa laga abuuray? Min dakarin wa unthaa. Waa afar nuuc oo kala duwan, afar nuuc oo kala duwan. Marka taas maxay ku tusaydaa? Yafcalu maa yashaa, wuxuu asagu doonuu sameeyaa ee ilaahay awooddiis waxba kale kuma xirna, mashiicadiisa bisay ku tacalluqda. Waa sidaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana alxaqu. Alxaqu waa maxay? Warkan xaqa wey. Warkaan nabciisa ka warramaa inuu addoon Allah iyo Allah abuuray waa warka xaqahu dhabta ee biyo kama dhibcaanka. Alxaqu warkan xaqa ah min rabbika, xagga rabbiga oo Nabi Maxamed oo ka ahaaday. Falaa takun ha ka mid noqonin min almumtarina, kuwa shakiya oo Ciise shaki ka galo oo is yidhaahda amuusan ahayn addoon, yaan shaki kaa gelin. Faman xaajaka qofkii kula dooda fiihi filxaqi xaqaas, fiihi halkaa loo celin xaqa ama Ciise, waana isku mid, waa isku macno. Faman xaajaka qofkii kula dooda fiihi filxaqi xaqaas qofka kugula dooda min bacdi maakii ka gadaal jaa'aka kuu yimid min alcilmi cilmi xaala uu yahay, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya nadcu aan u yeerno abnaa'ana wiilasheenna wa abnaa'akum wiilashiinna wa nisaa'anaa dumarkeenna wa nisaa'akum dumarkiinna wa anfusanaa lafaheenna wa anfusakum lafihiinna, uma nabtahil kadib aan habaartanno aan aweytinno, fa najcal aan yeelno lacnatallaah ilaahay nacaladiisa aan ku ridno calalkaadibiina beenaalayaalka. Xujo ayuu Nabi Maxamed la yimid sala allahu alay wasalam qadci ah. Markii xujadii looga adkaaday ayna diideen, ilaa wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa kaalaya aweytinaan isku ridaynaa, waa is aweytimaynaahe kaalay. Ilaa waa kala bixidda qaababka loo kala baxaa waxay leedahay maraatib la maro, martabada ugu dambayda wey ibtihaal. Ibtihaalaan samaynayna aweytine kaalay soo wata wiilashiina wiilashaydaan soo wadaan, xaasaskiinna soo wata anna waa soo wadaan, lafihiinna imaada anna waa imaana, bannaankaan iskugu tegaynaa. Waxaan leenahay waa isku aaminaynaa Ilaahayow annaga oole Ciise waa addoon alle, waa rasuul alle, iyo nimankaas dhaha waa ina ilaah, waa haalisu alaaa, labadeenna qolada ka been sheegayda Ciise ilaahu nacalad ku rid, naxariistana ka fogey, haye u soo bax. Saasa ku dhahale Nabi Maxamed ku dheh, nabigu saasuu ku yidhi kaalay isku soo kaana saara. Markay wax kala diideen sidii ku yidhi, markuu sidii ku yidhi waxa weeye xaqiiqada way og yihiin baadilowyaal inay yihiin. Ma jeedaa sida Saxiix Bukhaariga ku taalla laba ninoo madaxdii wafdiga ka mida wafdi Nasaara Najraan oo midna la dhihi jiray Caaqib, midna la yidhaha Sayid, aa midkood midka ku yidhi ha la habaartami, ha yeelin, wallaahi hadduu nebi yahay oon la lacnatanno la habaartanno inaanan annaga iyo farcina midna liibaanayn, aan iska dayno jisyaan baxayna khalaas. Markuu yidhi kalay aan habaartanno, ay yidhahdeen aan soo tashanay noo ogolow. Markaasuu yidhi soo tashada diyaarha ana carruurtayda iyo ehelkayga i diyaar, bannaanka iskugu kaana keena. Khalaas tay yimaadeen ay yidhahdeen maya kula habaartami maynee, jisyaan ku siinayna, canshuuraan iska baxaynaa, gaalnimada yadaan iska haysayna. Khalaas dee Ilaahay baa u oggolaaday saas inuu yeelo. Markaasay ku yidhahdeen nugudda nin aamin ah, waxyaalaha xoogaa isku khilaafin na kala xukmiyo, nin aamin ah oo na kala xukmiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam waan idinku darayaa nin aamin ah, xaq aaminimadiisuna ay dhab tahay. Duurka markii la tukadaa laysku yimi, saxaabadii waa soo wada xaadiray in badan, nin walbaa wuxuu is yidhi sifadaas qaaliga maanta ama Ilaahay ku siiya oo ninka Nebi Maxamed aamin ku tilmaamay aad noqotaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi weligay madaxnimo ma jeclaysan maantaas ka hor, maantaas waxaan is yidhi ama waxa way sifadaas heshaa oo nabigu kugu dara, maahan kursi in laga rabo ee waxay tahay sifadan ah ammaano qofku Nabi Maxamed uga markhaati kocda inuu noqdo. Soo ma jeedin? Duurkii la soo tukaday nabigu salaaddii markuu ka baxayu midig fiiriyo bidix fiiriysaan qoortaan taagay, maxaan isle balaad ku ark inaad joogto. Cumar istaag raac bal inuu yidhahdo. Suu saas u lahaa uu yidhi aawa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, qum yaa Abaa Cubayda istaag. Markaasaa nabigu yidhi haada amiinu haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed ammaanadeeda qofka ugu sara maray waa qof ninkaas. Casharatu mubashiriina biljanna uu ka mid yahi, casharatu mubashiriina biljanna uu ka mid yahi, kaasaa lagu dara. Marka waa noocaas, marka duruqda lagu kala baxay ka mid mubaahalada, haddii xujo iyo daliil laysku qancin waayo bannaanka isku kaana soo saara, saas weeyaan. Wakadalika naquulu lqabuuriyiin, annaga qabuuriyiinta saasaan leenahay, dadka maanta aan isku hayno waa la tuugi karaa dadka dhintay. Sheekh Cabdulqaadir waa la tuugi karaa, Sheekh Uways waa la tuugi karaa, Sheekh Cali Maayo waa la tuugi karaa, Axmed ibnu Idriis waa la tuugi karaa. Wallaahi sidiiyaan leenahay, waxaan leenahay ha aqbaleen aweytinta.
Bannaankaan isugu imaanayna. Waxaan leenahay Ilaahi weynaa nacalad ha ku rido, adduunkana ha ku dulay, aakhirana naarta ha ku fogey. Qolada been sheegeen annaga iyo iyaga. Ilaa labadeennaas wallahana ku wada sheegay. Yaa ilaah kaliya ha la tuugo, lama tuugi karo dadka dhintay aan annagu taaganna. Ayana waxay taagan yihiin waa la tuugi karaa. Wallaahi aweytinaan ogolna, mubaahalaan ogolna, inta bannaanka layskugu tago aan nidhaahno labadeenna qolada diinka alle ka been sheegayda Ilahay naclad ha ku rido, qolada nabiyaalka dariiqoodii ummadda ku wadana Ilahay ha u gargaaro. Diyaartaasaan u naano, so uma jeedo. Marka waa dariiqada ugu dambayda lagu kala baxo. Inna haadaa warkan oo nabi Ciise xaggiisa ka yimid oo nabi Ciise lagaaga sheegayo, inna haadaa kan lahuwa alqasasu waa war alxaqu xaqa, war dhaba weeyaan. Wamaa min ilaah, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro cibaado mudan ila allahu, Allah maane. Ciise ma mudna, malag kale ma mudna, nabi kale ma mudna, cid cibaado mudan ma jirto Allah maahane. Wa ina allaha Allah lahuwa alcasiizu, waa midka qaalibkaa, alxakiimu ee xikmadda badan. Fain tawallow hadday jeestaan marka oo ay mubaahalada diideen oo yidhaahdaan mubaahalada yeeli mayno kuna rumayn mayno, iskaga jeeso. Maxaa yeelay fa ina allaaha Allah caliimun waa mid u ogaal badan bilmufsidiina, mufsidiin weeye, Ilaahayna waa og yahay, asagaa ka abaalmarina. Quldhe nabiga suubano, yaa ahlalkitaab, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimadu kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in mustawin arrinkeedu siman yahay, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna, anlaa nacbuda, wahiya kelimadaas waxay tahay anlaa nacbuda inaanaan caabudin ila allah, Allah mooye cid kale, walaa nushrika waa inaanaan la wadaajin bihi bilaahi Allah shay-an shayna waa inaanaan la wadaajin, walaa yattakhida waa inuusan ka dhigan bacdunaa gabalkeed bacdan gabalka kale arbaaban rabbiyaal, rabbiyaalkaasoo min duunilaahi Allah ka sokeeya. Fa in tawallow hadday jeestaan faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati ka noqda biannanaa annaga muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansan inaan nahay. Weli khitaabkii ahlu kitaabkii lala hadlaa, yahuud iyo nasaara. Ilah wuxuu yidhi subxaana, quldhe nabiga suubano, yaa ahlalkitaab, kitaabka ehelkiisiyo, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u kaalaya, kelimadoo sawaa'in ay mustawin amruhaa arrinkeedu siman yahay, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka, kelimad noo siman. Fiiriya, nasaara waxay leeyihin nabi Ciise ha la caabudo, yahuudna maxay leedahay? Cusayr oo nin saalixa ah oo yahuudda ka dhashay ha la caabudo. Nabi Muxamed iyo muslimiinta raacay dhihi mayno Cabdulqaadir ha la caabudo. Maxay uga duwanta? Waa iyagii. Dhihi mayno ha la caabudo waxa weyn Uways, dhihi mayno Shicali maya ha la caabudo. Waxaan leenahay kelimad noo siman kaalay yahuude. Waa maxay? Allah idinkaynin abuuray annagana na abuuray, kaasa la wada caabudo, kaas weeyaan. Bal kelimadaas yay jawr ku tahay? Bal sheega, yay jawr ku tahay? Yay dulmi ku tahay? Yay ku tahay gardarro? Yaa allihii adiga ku abuuray, aniga ii abuuray, cirkaan abuuray, dhulka abuuray, janno abuuray, naar abuuray, war allahaas aan wada caabudin. Nebi Maxamed oo saas dadka ugu yeeraa layidhi. Dadka Nebi Maxamed rumaysana saasa laga raba inay dadka ugu yeeraan oo aan cid kale loogu yeerin. Laakiin uu yaan la caabudin nabi Ciise, Uways ha la caabudo, maxay ku kala duwan yihin? Nabi Ciisaaba nabi ahaaye. Subxaan Allah. Markay kelimadaas u kaalay, wahiya kelimadu waxay tahay anlaa nacbuda inaanaan caabudin ila allah, Allah mooye cid kale. Waa sidaas kelimaddu, waa kelimad cadaalad ah. Allahna abuuraan caabudaynaa, walaa nushrika waa inaanaan la wadaajin bihi bilaahi Allah shay-an shayna, shayna waa inaanaan cibaadada Allah ugu darin oon keligiis u kali yeelno shay-an min alashyaa, laa sanama walaa wafana walaa saliiban walaa nebiyan walaa malakan walaa kayrahu. Waxa weeyaan shayna waa inaanaan cibaadada ilahay ugu darin, malag loogu dari maa, nabi loogu dari maa, weli loogu dari maa, dhagax loogu dari maa, saliibna loogu dari maa. Walaa yattakhida waa inuusan ka dhigan bacdunaa gabalkeen bacdan gabalka kale arbaaban rabbiyaal, rabbiyaalkoo min duunilahi Allah ka sokeeya. Waxaan idinkugu yeeraynaa annaga gabalkeen gabal kale rabbiyuu ka dhigan, in gabalna dadkii addoomma noqdaan, gabalna rabbi noqdaan maya. Maxaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir labada macnuu keenay, aa Ibnu Jariirna keenay. Labada macno waxay tahay macnaha koobaad, allaa yudiica bacduna bacdan fi lmacsiya, waa inaan gabalkeen gabalka kale macsida ku addeecin. Ibnu Jariir Dabari waxaa loola jeedaa uu yidhi fa ina itikhaada bacdihim bacdaa, gabalkood gabalka kale rabbi ka dhigteen waxaa loola jeedaa huwa maa kaana bidaacati alatbaaci, alru'asaa'a fii maa amaruhum bihi min macaasi illaah wa tarkihim maa nahawhum canhu min daaca. Waxay tahay rabbi ka dhigasho shacabka inay madaxda ku addeecaan macaasida. Saas weeyaan, shacabku inay madaxda ku addeecaan macaasida oo madaxdu ay macaasi amarto. Hadday madaxdu dimuqraadiyad amraan, shacabkuna ku raacaan, qolada sharciga dejida madaxda rabbinimay sheegteen, shacabka ku raacana iyagu caabuday. Waxaa waajib ah inaan madaxdu aysan sharci dejin aan kan alla ahayn ee kan rabbi kaliya lagu gaabsado. Waxaa waajiba shacabku hadday madaxdu lunto ee ay sharci degsadaan kan rabbi khilaafsan inaan shacabku aqbalin, saasaa waajiba. Hadday aqbalaan madaxdaasu rabbinimay sheegatay, shacabkuna waa ku raacay, waa ku raacay. Marka waa inaysan taasu dhicin. Markaasuu aayaddii keenay Ibnu Jariir Dabari oo ahayd ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah walmasiixa bnu Maryam. Ilaahay baa noo sheegay rabbinimadu waxay ahayd culimmadoodii iyo cibaaddoodii, iska dacaamo, culimmadoodii iyo cibaaddoodii aa wax ilaahay xalaaleeyey xaaraam ka dhigay, wax ilaahay xaaraam ka dhigan xalaalay ka dhigeen, shacabkiina waa ku raaceen, saasay rabbi uga dhigteen. Marka haddii madaxdu sharci dejido ama culummadu ay dejiyaan sharci aan sharciga alla ahayn, iska daa madaxda kaliya, culummadu hadday sharci sameeyaan aan sharcigii alla ahayn ama madaxdu ay samaydo, rabbi sheegasho weeyaan. Shacabku hadday ku raacaanna ayagay caabudeen, waa gaalnimo. Soo uma jeedin? Marka shacab madaxda waajib waxaa ku ah kitaabka alle ummadda inay ku hagaan, saasaa waajib ku ah oysan sharci khilaafsan la imaan. Shacabkana waajib waxaa ku ah kitaabka alle inay ku addeecaan, laakiin sharciga ilahay wax khilaafsanaysa cidna ka aqbalin, saas weeyaan. Waxaa soo gala yidhi haddii daacadii alle laga reebo oo la yeelo waa la caabuday. Haday madaxdu soo reebeen daacada alle in laga tago, jamaacada yaan lagu tukan masaajid oo kale, qur-aanka yaan la baran oo kale, gabdhahu indha shareerka ha dhigeen, wejiyada ha banneeyeen, waa daacada alle ha laga tago. Hadday shacabku yeelaan ayagay caabudeen, ayagay caabudeen, ma ahan inay aqbalaan, ma ahan inay aqbalaan. Marka waa noocaas. Macnaha labaad oo uu ku fasirayna waxa weeyaan yasjudu bacduna bacda, gabalkeen inuu isdulleeyo u sujuudo gobolka kale. Sujuud inay gabalkeen gobol u sujuudo xaaraan qadcan wey. Rabbiyaa sujuud iskale, rabbiyaa rukuuc iskale, rabbiyaa iskale. Welidaa saa tiraa xataa qofka markaad salaamaydo si kastood u jeceshahay, si kastood u karaamaynaydo, waajib waxaa ah inaadan u foorarsan. Dad badan culummada waa jecel marka markay salaamayaan saasay leeyihin, waa qalad walaal, ha dhihin. Qara waxay leeyihin maya, waxaad diidaydaan culummada in la karaameeyo, in waxaad diidayda in macallimiinta la karaameeyo. Ma ahan, ma diidayno, subxana allah, diinullahi weysaan ku diidayno, ma diidayno. Waa ogna inay diinta in la karaameeyo. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, ina min ikraami illah, ina min ikraami illaah, ina min ijlaali illaah ikraamu dishaybati lmuslim wa xaamil alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la karaameeyo ciroolayaalka muslimiinta. Maan culamada kale wax la karaamayna xataa fiir, ciroolayaalka muslimiinta in la karaameeyo weynaynta rabbigay ka mid tahay. Culummada qur-aanka xambaarsan ee diinta xambaarsan in la karaameeyana weynaynta rabbiyay ka mid tahay. Laakiin culummada laftikooda qaydaa lagu xiray fiiri, waxaa la yidhaha hayrilghaali, culummada ku xadgudubtay diinka waa inaysan ahayn oo xadgudubka samaynayda waxaan ilaahay waajibin dadka ku waajibina, waxaan ilaahay xarimin xarima, amase weljaafi qolada kana tagtee magac iska sheeganayda diinkaba ku dhaqmayna waa inaysan ahayn. Waxaa la rabaa culummada diinka ka run sheegayda kuwa la weynayna, kuwa kale haddaad weynaydo diinka alla dumin, adaaba gacan ku siiyeyba inay diinta dumiyaan. Marka weynaynta culummada la weynaynaya kama dhalaydo in loo sujuudo, mana ka dhalan karto in loo rukuuco, ma ka dhalanaydo. Waa qadarin qiimayn weeyaan, maahane ma aha wanaagoo lagu addeeco, saas weeyaan, laakiin ma aha in loo rukuuco iyo in loo sujuudo midna. Ilaa wuxuu uhi subxaana, fain tawallow hadday jeestaan oo ay kelimadaas simanoo dadkuu siman yahay ka jeestaan, faquuluu waxaad tidhahdaan idinka muslimiinta, ha ku raacinina ayaga, waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati ka noqda biannana annaga muslimuuna kuwa ilahay ogaan.